Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa waxa uu socdaal ku tegey waddanka Jabuuti, waxaana uu la kulmay dhiggiisa waddankaasi Jabuuti, Maxamed Cawaale. Labada mas-uul oo wehelinayo wakiilka Somaliland ee waddankaasi Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa waxay kormeer ku tageen warshadda la doonayo in ay sifayso biyaha badda si ay u macaanaadaan ee ku yaala deegaanka Dooraale ee waqooyiga caasimadda Jabuuti, halkaasoo mas-uuliyiintu ay kormeer ku tageen, islamarkaasna ay soo indheydheeyeen, iyagoo warbixinano ka dhageystay injineerada gacanta ku haya warshadaasi oo hadda la sheegay in ay gebagaba ku dhowdahay. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa waxa uu maalmaha soo socda heshiis la saxeexan doonaa wasiirka biyaha ee waddankaasi Jabuuti, sidoo kalena waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan waddankaasi Jabuuti. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable.